الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه. فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. ويبيتون بمزدلفة، ومن دفع منها بعد نصف الليل أو قبله وعاد قبل الفجر فلا شيء عليه. Xajkii iyo weli waxaan ku jiraa axkaamtiisii. Xajkuna wuxuu ku dhib yar yahay waa un xajkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam yaa lasoo naqliya xadiidkii dheeraa. Masaa'il hadee hadday saa dhacday, hadday saa dhacdo, ijtihaadi waa lagu daraa, laakiin daliil adiladeedu waa un xadiidkii Jaabir iyo wixii lamida ayuunbaa loo deliishanayaa. Marka wayabiituuna bimusdalifa, meesha waxa weyaan saan soo maraynay xajkeeda markii intii lasoo xidho la imaado oo Maka la imaado, maalinta sideedaad waxaan soo maraynay in la imaan doono Mina, yowma tarwiya la dhahaa. Maalintaa Mina markii la joogo oo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho iyo salaad subax lagu tukado, ayaa salaada subax kabacdi la baxaa. Saan soo marino kitaabka inoo soo sheegay, waxoogaa xusuusin waay isdaba kii hore kan dadka aan tegin xajka say isula fahmaan. Marka maalintaa sagaalaad oo Carafo intii la joogo gobolka uu dadku ugu dhaco, Carafaa laga soo noqdaa bacda almaqrib marka qoraxdu dhacdo. Xaggee la imaanaya oo loo soo noqonayaa? Musdalifo ayaa la imaanayaa. Habeenkaa marka xaggee la baryahayaa? Musdelifaa la baryahayaa. Ninka arkay wuu arkee, ninkaan arkinna Muzdalifa waxay u dhexaysaa Mini iyo Carafa iyo dhexdooda ku taallaa, oo subaxda Carafa loo sii socdana waa la maraa, waa la dhaafaa. Markii intii Carafa laga soo noqdo Mino loo soo noqdana waa loo soo hoydaa, waa loo soo hoydaa. Marka dhexda ayay ku taallaa. Middaa weyaan iyo wixii axkaama ka dambeeyey yuu inoo sheegi doonaa. Marka axkaam sii adag xajku ma aha, waxay u baahan tahay masaan hore idinku sheegay aragti iyo maaragtay samayn bay u baahan tahay mooyeene. Axkaamta xajku wax sii adagoo lagu sii maaragtay isku sii dhex murgaya o isdhex gelaya ma aha. Wuxuu yihi sheekhu: wayabiituuna waxay baryahayaan bimusdalifa, meeshaa Musdalifa la yidhaahdo ayay baryaan. Musdalifa nabigana lagu dayan calayhi salaatu wasalaam, iqtidaan birasuulillahi waa. Ayib, waman ruuxi marka dafaca gadoomoo noqda minhaa min almusdalifa, Musdalifa ninkii ka taga bacda nisfi leyli, habeenka niskiisa ka bacdi, aw qablahu ama hortii, oo wacaada soo noqda qabla alfajri, waagu intuusan baryin horteedana soo noqda, falaa shaya calayhi, waxba dushiisa ma aha. Waman ruuxii lam yakun aan ahayn bihaa Musdalifa fi nisfi thaani, habeenka niskiisa dambe wax kamida ninkaan soo gaadhinna, araaqa wuxuu ruuxaasi daadinayaa daman, dhiig buu daadinhayaa. Wa fii wujuubihi, waajib noqoshadiisa, dhiigga inuu waajib yahay inuu sunno yahayna, alqowlaani, labadii qowlo aan Carafo xukunkeeda kusoo maraynay baa ku sugan. Ayib, dadkii Musdelifay baryaan waan fahanay. Baritaankaasi muddo intee dhan baa marka la joogahayaa? Sida sunnada ah habeenkii markaad Muzdalifa imaato iska joog ilaa waagu uu ka baryahay haddaad kari karto. Haddaad dadka dacafada iyo kuwa tabar yar ku jirtana wuu inoo sheegi doonaayo, waa masaladan dambe wayusanu taqdiimu maarata annisaa wadacafa inoo imaan doono. Ayadana dadka tabarta yar iyo haweenku iyagu way iska sii tegi karaan oo way sii guuri karaan. Ayib, laakiin sunnadu maxay tahay? Haddiiba Ilaahay xajka ku geeyo, haddaad tagtay waaba tagtay, haddii laakiin Ilaahay ku geeyo ama kugu celiyo, awoodna aada leedahay meesha inuu waagu kuugu baryo, waagu ha kuugu baryo, waagu ha kuugu baryo. Masala marka ka farcami oo masaladu waxaa weeyaan, waxaan la baryi meeshaas waaga dadka ugu baryi baa layidhi. Ninkiiba aan sugin waa beriga oo habeenkii kaba soo qaad inu 6 saac habeenkii maarata kala bartamay, 6 saac iyo 6 saac uu yahay. Markii habeenka kala barhkiisii la gaadhay oo habeen barhkii la gaadhay, ninkii iska dhaqaaqo iska taga bacda nisfi leyl, bacda nisfi leyl ninkii taga oo ka baxa, ama bacda nisfi leyl maba ahe, qabla nisfi leyl buu ka baxay, laba mid un wey. Marka ruuxaas inuu soo noqdo waagu intuusan baryin uu ku soo noqdo, inuusan kusoo noqonin, waa sida Carafaan kusoo marayn. Carafa maxaa fiican? Qoraxda inay kugu dhacdo soo maa? Qoraxdoon dhicin ruuxii baxa oo Carafo ka baxa.
Laba midun bay ahayd, inuu maarata qabla alghuruub soo noqdo iyo inuusan sooba noqoninba, inuusan labadaa midun bay ahayd. Marka tiiba hadda kuu sheegaya, wuxuu ku yihi: waman ruuxii dafaca gadoomoo baxa ka taga. Dafacadan isgadisi bay dhihi jireen waadada Soomaalidu, macnihii lagu yaqaano in laisdifaacaa ayay ka tagtay oo wax kale ay noqotay. Waman ruuxii dafaca gadoomo oo noqda, minhaa xaggee ka noqon hayaa oo ka tegahayaa? Minhaa min almusdalifu ka tegi, Musdalife xaggeeda. Goormuu ka baxay? Bacda nisfi leyli, habeenka niskiisi ka bacdi, aw amase qablahu, qabla nisfi leyli, habeenkii intaan bartamihiisii la gaadhin buuba baxay. Wacaada, wuuna soo noqday. Oo goormuu soo noqday? Musdelifuu ku soo noqday. Wuxuu ku soo noqday qabla alfajri, waagi intuusan baryin ka hor. Falaa shaya caleyh ruuxa, waa ijmaacan. Kaa xagga isaga tur, waxba looma haysto isaga, madhabka dhexdiisa waxba looma haysto. Ayib, falaa shaya caleyh, waxba dushiisa ma ah ninkaasi. Bixitaankaasi ama ha noqdo cudur ama khayru cudur ha noqdo, miduu noqdoba. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkii iyo dadkii tabarta yaraa bacda nisfi leyl buu kac baxa, wax dhiigana muuna saarin dushooda. Marka bacda nisfi leyl ninkii baxa ama kaba hor baxa laakiin ku soo noqda, waxba looma haysto. Xadiidka nabiga laga qaadan calayhi salaatu wasalaam. Waman ruuxi marka lam yakun aan ahayn bihaa bimusdalifa, Musdalife aan joogin, fi nisfi thaani, niska labaad. Habeenku waa laba nis, niska hore iyo niska dambe. Niska labaad marka ninkaan jooginba oo aan kuna soo noqonin, ayib, ninkaa marka isaga maxaa lagu samayn? Waman ruuxi lam yakun aan ahayn biha bilmusdalifa fi nisfi thaani, habeenka niskiisa labaad, araaqa, midkan wuxuu daadinaya daman, dhiig ayuu daadinayaa. Waayahay, marka meeshan ninkan iyo ninkii ka horeeyey waxaa maaragtay ka dhalan, sida shuraaxdu sheegayaan, aqwaal ama maalan maraatib bay yeelanayaan. Musdelifo baritaankeeda ayaa qadar iyo maaragtay wax yeelan. Adharka madhabka Shaaficiyada waxa weyaan habeenka intiisa badan in la joogo. Qolana waxay leeyihiin laxda min nisfi thaani ayaa maaragtay lagu helahayaa, oo musanifkuna meelaha qaarkood uu ku saxiixinayo. Masalada qowlka saddexaad wuxuu leeyahay saaca oo maaragtay nisfu leyli, nisfu awal, niska hore, niska dambe udhexaysa ninkii soo, waxaan jeedaa niska dambe iyo qoraxda intayna soo bixin, qoraxda intayna soo bixin. Qolo afraad iyagu waxay leeyihiin cibradu waxaa weeyaan in meeshaa la yimaado xilliga waa beriga agtiisa, in meeshaa la yimaado unbaa muctabara. Adiga waxyaalahaas isku khilaafeen, mabiidku ma waajiba mise waajib ma aha, isku khilaafaan culimmadu. Aqwaal baa jira, yajibu qadcan qolaa dhaha, qola waxay dhahan yustaxabu qadcan. Ayib, wa fii wujuubihi marka dhiig araaqa daman, dhiig buu daadiyaa samaynaan dhihin. Ninkaa maaragtay dhiiggaa daadintiisa ma waajib ku yahay mise mustaxab? Wa fii wujuubihi, wujuubi dami, dhiiggaa la daadinay, neefkaa la gowracayo, waajib noqoshadiis alqowlaani ba ah, labadii qowl. Labada qowl waxaa ruux Carafa ka baxay kusoo noqda, ayib, ama kusoo noqonba waaya, aqwaasha aan kusoo maraynay waaya. Yustaxabu madhabka ka cabiray. Wa fii qowlihim biwujuubihi baan soo maray cashirka hore, ma foga, meela fognayn bay ku qoran tahay. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, taqdiimu nisaai, haweenka in la hormariyo oo lekac iska baxa idinku haweenka. Ayib, iyo wadacafati, dadka tabarta yar, dadka tabar hadday iska joogaanna dhib ma laha oo waajib ma aha. Waxa loo hormarinhayo, goormaa la hormarin oo maxaa loo hormarin? Waktiga la hormarin waxa waa bacda nisfi leyli, habeenka niskiisa kabacdi, sida xadiidka nabigu ahaa. Meesha loo dirayana ilaa Mina, Mina waay. Waa inaga in Musdalifa habeenka la bari, subaxdiina Mina lagu soo kallihi, saas waay. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, taqdiimu nisaai, haweenkii in la hormariyo, iyo wadacafati, dadkii tabarta yaraa, bacda nisfi leyli, habeenka niskiisa kabacdi. Habeenkii markay 6 saac tagto, saacaddii toddobaad la bilaabo ama sideedaad, in maarata dadkaa le kaca oo Mino aada, waxba dhib ma laha. Ilaa Mina, Mina inay aadaan. Mina iskama aadayaan, waxay u aadayaan dhagaxa inay tuurtaan. Oo maxay ka fakanhayaan? Cidhiidhiga waa beriga imaan doona, barqinkii aminkan oo kale waa meel cidhiidhi badan. Marka xilligaasayna u soo gaadhin dadka tabarta yar iyo haweenka iyo iyaga hala kiciyo, amin hore hala kiciyo. Maxaa yeelay Sawda radia allahu canha ayaa nabiga idan weydiisatay, nabigana waa u ogolaaday. Xadiidka aad wada garanaysaan, islaan waxoogaa culusna way ahayd. Caaisha radi allahu canha xataa waxay dhihi jirtay, haddii aan maarata ani lafteeda ruksada nabiga weydiisan lahaa, saasay ku calaacali jirtay markii dambe. Waay, saasay Caaisha calaacalkeedu Markii dambe uu ahaa Cabdullahi bin Cabaas xataa wuxuu leeyahy maaragta dadkii la diray baan kamid a. Marka isagoo dacafadaas ayuu ku jiray, haween ma ahayn, maaragta dacafada ayuu ku jiray. Xadiiskaasna maaragta saxiixinka ayay ku qoray Bukhaari, Muslim. Wayabqaa uu baaqi ahaan hayaayo kayruhum kayrkood meeshaasay ku harhayaan xataa yusalluu ilaa ay tukadaan asubxa, salaada subax, muqalisiina, iyagoo amin hore tukan haya. Macnaa dadka kale meeshaasay joogayaan. Haddaad dhalinyaro tahay, haddaad xoog leedahay, haddaadan maarata haween iyo dadkaa tabarta yar ahayn oo ilmaha iyo wixii lamid aadan ahayn, iska joog meesha, waagu ha kuugu baryo, siduu nabiguba sameeye calayhi salaatu wasalaam. Wayabqaa baaqi buu ahaana uu ku harhayaa kayruhum, kuwaan soo sheegnay keyrkood, haweenkii dadka tabarta yar keyrkood, meeshaa Musdalife iska joogayaan xataa yusalluu ilaa ay tukadaan asubxa, salaada subax, muqalisiina, iyagoo amin hore tukan. Taqliiska waxa laga wadaa amin hore ayay tukan hayaan. Lagamana wado salaaddii oon waqtigeedii gaadhin lagama wadee. Waxaa weeyaan maaragtay taqliiskaasi aminka ugu horeeya ee la garto salaaddii subax inay dhalatay yaa horey laga tukanayaa, sida nabiguba salaadiisa subax ay u badnayd markii dambe. Waaya, uma yadfacuuna, way noqonhayaan kuwani, way gadoomayaan ilaa Mina, Mina ayay u noqonayaan. Kolku waagu u baryo oo salaadii subax ay tukadaan, amin hore tukadaan, ayay meesha ka dhaqaaqhayaan, ayay ka dhaqaa intan qoraxda soo bixin. Uma yadfacuuna, way noqonayaan ilaa Mina, Mina ay usoo dhaqaaqi. Wayaakuduuna, way qaadanayaan, min Musdelifana waxay ka qaadanayaan xasar rami, dhagaxii ay tuuri lahaayeen bay Muzdalifa ka qaadan. Maka qaadan. Wax sunno ku soo arooray dhagaxa in meesha laga qaata ma jiro. Bal xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo sida shuraaxdu sheegayan qaarkood, wuxuu amray dhagax maaragtay inuu uga soo uruuriyo meel meeshaa ka sokayso Mino, meelaha agaheeda ah, waadi Muxasir ah, meelahaasuu nabigu yihi: "Iga soo uruuri dhagax, dhagaxii aan tuurtuuri lahaa meesha iga soo qaaqaad." Intuu la egyahayna waan gaari doonaa. Marka laakiin fuqahada qaarkood iska qoraanoo sidana u dhib yar. Waxaa la diidan yahay markaad Mino tagto amigaa dhagax maba raaraadin kartid, moogta. Dhagaxaaga waa inaad faraqa ku wadataa, dhagaxii aad tuuran lahayd waa inaad wadataa, oo ama Muzdalifa ka ururso, ama Musdalife iyo Mini iyo inta udhexaysa ka ururso, ama meeshuu nabigu yihi iga soo ururiya. Waa un maaragtay wujuub kuma tusinaysa iyo maaragtay waxay noqotaba adu meelaa doontaba ka ururso, laakiin adoo dhagax wato un meeshii Minaa ee wax la tuurtuuraya imo. Uma yadfacuuna, way noqdaan, ilaa Mina ay u noqdaan. Wayaakuduuna, way qaadanayaan, min Musdalifatana waxay ka qaataan xasar rami, dhagaxii maarata tuurista dhagaxeedii ayay ka qaadanayaan. Faidaa balaquu, hadday gaadhaan almashcar alxaraama, waa meel buura, fadkuru llah cinda almashcari, faidaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Waay mashcar xaraamka buurtaas markay soo gaadhaanna Ilaahay bay ku xusaan oo Ilahay bay ku baryaan. Faidaa goorti balaquu ay gaadhaan almacshar alxaraama, maaragtay xaraamka meesha calaamadiisa ahayd, meesha hadday soo gaadhaan, waqafuu, way istaagaan, wadacaw, way baryaan, way baryayaan, Ilahay bay baryahayaan, ila alisfiraari, ilaa waagu si fiican uga cadaado, si fiican u cadaato. Qoraxda soo bixitaankeeda lama sugayo meesha, ogaada. Waxba qoraxda sida jaahiliyada hore yaan qoraxda la sugin, intayna qoraxda soo bixin, waaguna si fiican u dhalaalay ayaa laga dhaqaaqahayaa. Uma yasiiruuna, way soconayaan. Waay haddii gaari la saaran yahay dhib ma laha, markaa way soconhayaan. Fayasiluuna, way gaadhayaanoo Mina ayay gaadhayaan bacda duluuci shamsi, qoraxdu intay soo dhalatay kabacdi. Waa dadka xooggala, ogaada wax laga hadlayo. Ama haweenkii iyo dacafadii maxaa nidhi? Habeennima iyagu soo baxeen. Ee dadkan laga hadlayo waa dadka xoogga leh. Waana sunnadii baa la daabaqaya. Nabiguna khuduu cani manaasikakum waa kii lahaa. Fayasiluuna, way gaadhayaan, Minan bay gaadhayaanoo bacda duluuci shamsi, qoraxdu intay soo baxday kabacdi. Fayarmi, wuu garanayaayo, kullu shaksin, ruuxii la arkaba, xiinaidin waqtigan, sabca xasayaatin, toddoba dhagax ayuu ilaa jamrati alcaqaba, Caqaba jamrada la yidhaahdo ayuu maaragtay ku tuuranhayaan, jamrada Caqaba la dhaho ayay ku tuuranhayaan. Ayib, maalintaa buuruhu meelaha wax lagu tuura waa saddex. Hadda buur ahaan wayba dhammaadeen ama dhagaxaan way dhammaadeen. Waxa weyaan meelaha wax lagu tuura saddex waay. Marka maalinta 10aad hal xabo keli unbaa tuuran. Ta koowaad ee xagga Mino xigta waa daafi, ta dhexda ku jirtana waa daafi, midda xagga Maka u xida oo xuduudda Maka iyo Mino ah oo jamratulcaqaba la dhaho ama jamratulkubra la dhihi jiray, midda markaad soo gaadhaa toddoba dhagax ku tuuranaysa maalinta koowaad. Marka dad waxaa laga yaabaa juhala aad arkaysaa oo tii koobaad tuuri oo tii labaad tuuri oo tii saddexaad. Maalinta koobaad maya, maalinta 10aad, maalinta hal buur unbaa la tuurtaa. Duburtaana maxaa la dhahaa? Jamratulcaqaba, jamratulcaqaba ayaa la dhahaa.
Jamro maxaa loogu magacaabay? Maaragtay meesha maxaa jamaraad loo yidhi? Jamaraad waxaa loo yidhi, culamada qaarkood leeyihiin dadka ayaa ku kulma oo jamara banu fulaan haddii la yihahdo, markii ijtimaac iyo isu yimaadaan ayaa la yihahdaa. Marka dadka isugu imaana daraaddii. Qolo kale waxay leeyihin Ibraahim, maarata, calayhi salaatu wasalaam, nabiy llahi Ibraahim ayaa meeshaasa shaydaan ugu soo bambaxay oo markaasuu dhagax tuuray. Marka taana way leeyihiinoo marka jamara macnaa bimacnaa asracaa laga wadaa, uu cararay baa laga wadaa bay leeyihin. Qolo kale waxay leeyihin ma ahe, dhagaxan iyo waxan yararka meesha isugu yimid ayaa jimaar la dhahaa, jimaar ayaa la yihahdaa. Marka jamratulcaqabadana waaga hore midda u yar dheer bay ahayd oo maalan meesha ugu yar weyn ayay ahaan jirtay. Hada wixii waa la bedelo, maarata, waa la fududeeyo dadku se oo meesha dadku aada ugu dhintaan oo lagu baaba'o oo dadku intay iska hor yimaadaan, kii sii gelayay iyo kii soo baxayay, waagi hore aad baa loogu baabi'i jiray. Inkastoo hadda la bedelayoo qolan ay gelay, qolan ay sii soconayso, marka laakiin meelaha lagu baaba ayay ahaan jirtay. Marka adiga maalintaa 10aad middaa keliya la tuuran hayaa. Fayarmi wuu tuuran hayaa kullu shaksin mid la arkaba xiina idin markaan maarata ama waqtigan wuxuu tuuranayaa sabca xasayaatin, dhagaxyaal oo toddoba, waa quruur xasayaadka, dhagax waaweyn ma ah, ilaa jamrati alcaqaba, caqaba meesha la hado ayayna ku tuurahayaan. Wayaqdacu wuu goynaya ruuxa xaajigu atalbiyata cinda ibtidaai ramyi ayuu goynayaa. Labayk allaahuma labayk marka hore lasoo lalaa mogta, mar allaala markii meeshaa lasoo gaaro, sida xadiidka Imaam Muslim uu warinhayay, meeshaasaad ku joojinaysaa adiga labayk allahuma waa isdayseen. Intaa wixii ka dambeeya waa takbiirtii baa bilaabanaysa. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, takbiirtaasaa soconaysa maalmaha dambe. Wayaqdacu wuu goynayaa atalbiyata, labayk allaahumadii buu gooyaa oo joojin, cinda ibtidaai ramyi, tuurashada bilaabashadeeda agteeda ayuu joojinhayaa. Wayukabiru, allahu akbar buu dhihi, maca kuli xasaatin, qururax kasta ama dhagax yaro qururax markuu tuurayaba allahu akbar, allahu akbar buu leeyahay. Uma intaa kabacdi maarata tartiibkii buu ku wadaya. Ogow, maalinta 10aad maxaa ugu horeeya? Minaan la imaan, jamratulcaqaba la sameyn, dhagaxa lagu tuuraya. Jamratulcaqaba markii la tuuro, masalada ku xigta, arrinta ku xigta ama nusuka ku xiga muxuu yahay? Camalka ku xiga waxa weyaan xoolihii in la gowraco. Camalka saddexaadna waxa weyan waa in timaha la iska xiiro ama la gaabiyo. Ka afraadna waa dawaafulifaada. Ka shanaadna haddaadan sacyigii soo hormarsanin, sacyigaasaad soo samaynaysaa. Tartiibkaas markuu ku soconaya acmaasha sidii nabiga caleyh salaatu wasalaam haddaad rabto. Haddaad kala hormarmarisana, maalintaa nabigu muxuu yihi? Ifcal walaa xaraj, kac samee, waxba dhib ma laha nabigu. Haddaad kuwan hadda aan sheegayno kulli wada kala hormarisana, waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha oo nabiga u sheegay calayh salaatu wasalaam. Laakiin sunnadii nabiga haddaad rabto inaad maalintaas si u xajiyey samayso, dhagax tuurka ka bilow, gowraca ku xisisii, xalqiga ama maarata qasri ku xisisii, dawaafkii aad, sacyiga markaa ka dambaysay sawa waaya. Uma yadbaxu wuu gowracaya intaa kabacdi man ruuxi macahu maciisa hadyun uu yahay, hadya ninkii wada uu gowrici. Uma intaa kabacdi uma yaxliqu wuu xiranhayaa aw yuqasiru wuu gaabin. Walxalquba afdalu, fadli badan. Ila nabigu waa kii saddex jeer allahuma arxam ilmuxalliqiin, ilaah u naxariiso kuwa timaha iska xiira, ilah u naxariiso, saddex jeer buu nabigu alay salatu wasalaam. Markii afraad ba walmuqasiriina ku daray. Waaya, walxalqu timahoo layska xiraana afdalu fiican. Wa tuqasiru way gaabin, laakiin almaratu islaamtu iyadu ma xiiranaysa, xiirashada uma fadli badnee. Iyada maxaa u fiican? Iyada waxaa u fiican in ay maaragtay timaha gaabisaa, ila xiirashada iyadu kolka hore asal ahaan xaaraan bay ka ahayd. Markaa timahaas iyada wax yar intay saa u qabato, suu qabatay gaabinayso, iska jaraysaa. Walxalqu xiirashaduna nusukun camal weeye cala almashhuuri, waa camal goonidiis, waa rukni buu ka wadaa oo inoo keeni doonaa baabka maarata baabka fasaladan soo socda. Wuxuu inoogu keeni doonaa arkaanulxaj ayuu inoo keeni doonaa. Arkaanulxajkaas marka waxay shaaficiyadu ku daraan maarata xalqiga ama xiirashada ayay ku daraan. Waa marka wuxuu ku leeyahay nusuk waxa weya qowlka mashhuurka ee madhabka ah ee qawiga ah waa rugni goonidiisa, saasuu maarata ku leeyahay. Marka culimmadu maalan madaahibta iyo marka iyo madhab kasta dhexdiisa laisku celceliyo, aaraa shana ka soo baxday dhahaan culimmadu xalqiga. Qole waxay leeyihin waa rukni, qole waxay leeyihin waa waajib, qole waxay leeyihin waa waajib oo cumrada maarata ayuu waajib yahay xajka, laakiin waajib ma aha. Qolo kale waxay leeyihin waa sunna, qolo kale waxay leeyihin waaba mubaaxba, iska banaanta, haddaad rabtana iska dayn kartaa, haddaad rabtana waad samayn kartaa. Laakiin marka laga doodayo waa xajka, maarata cumrada ma ah. Walxalqu xirashadu ama gaabintu, gaabintiina meesha soo geli ogow, ama xalqa ama maarata taqsiir midaad tirahdaba, nusukun weeye, waa maarata rukni ama camal goonidiisa cala almashhuuri, qowlka mashhuurka madhabka ah. Wa aqaluhu maxaa ugu yar tin la xiiro? Maxaa ugu yar? Halaathu shacaraatin, saddex tin haddaad iska gaabiso ama iska xiirto kugu filan.
Fiir, isagaaba kuu sheegay, wuxuu ku yihi halaatu shacaraatin, saddex tin, xalqan oo la xiiray, aw taqsiiran ama la gaabiyey saddexa tin, aw natfan ama la siisiibay oo la tifay, aw ixraaqan ama la gubay, aw qasan ama manqas loo isticmaalayoo maaragtay la jarjaray. Qasi waa jaritaan. Marka midaad u samaysaba, marka waxa weeyaan waa la helay. Waa saddexdaa tin haddaad iska xiirto ama aad iska manqas u isticmaasho ama aad gubtaba ama saddex tin intaad saa u qabato aad madaxaaga ka soo jiido, waa la helay xiirashadii, saasay leeyihin. Lakin madax o dhan la xiira afdal ah. Waxaa Nabiga alayh salatu salaam madaxiisa dhinaca midigtu xiiray, bidixdu xiiray, haddana kulligii buu wada xiirayo, markaasuu timihiisa dadka u qeybiyey. Hada huwa alafdal. Wa aqaluhu waxaa ugu yar halaathu shacaraatin, timo oo saddexa, xalqan xiiritaan, aw amase taqsiiran gaabin la gaabinayo, aw natfan ama tifitaan la siisiibahayo, aw ixraaqan gubitaan, aw qasan ama la jarjaro manqas loo isticmaalo. Waman ruuxi laa shacra aan tin bira'si madaxiisa ku oolin, yustaxabu waxaa la suneeyaa imraaru lmuusa calayhi. Dad maarata aan Ilahayba tin u samaynin baa jira, moogtahay, oo allow xiir ah iska xiiran. Dadka noocaas oo kale ah, ama maalan timihii wuuba lahaaye, madaxii timihii wayba ka wada buubeeno, kulli maarata madax waa dhalaalahayaa, waxbaba kuma soo harin. Dadka noocaas oo kalea maxaa fiican? Waxay xiiraanba male, moogtahay, waajib wax ku ah ma jiro. Baashi un maarata maxay sakiinti muusaada waa baashi sakiinta timaha lagu xiiro, maarata midaas in maarata uu madaxa saa u marmariyaa sunna ah, saas ku leh. Waayahay, masaaisha saas oo kale wixii aan lahayna dee maarata moogta waxbaba wax kugu waajibaya ma jiro. Waxaa kamid a maalan ilmaha qaar waxaad arkay iyagoo gudan soo dhashay, wiilashoo kale, ilmaba maalan ama baashi balagti ama hanjafkiiba aan lahayn baa jira. Kuwaasoo kale maxaa laga goyn? Wax laga goyn ma laha, wax waajiba ma laha. Waman ruuxi laa shacra aan tinba ku oolin bira'si madaxiisa aan tinba ku oolin, yustaxabu waxaa la suneeyey imraaru lmuusa, bahashi maarata sakiinti ama bahashi wax lagu xiirahayey, caleyhi dushiisa, maarata mindidii yarayd ee wax lagu xiirahayey, muusada maarata birtan yar wax lagu xiirayo, mindida in loo isticmaalo mindidaas yarta. Faidaa goorti ama inagu maarata baa sakiin dambe la isticmaalaaba. Faidaa goorti xalaqa uu xiiro, aw qasara ama uu gaabiyo, dakhala Makata ayuu galaa. Marka Mina maxaad ku samaysay? Jamrulcaqabaad samaysay. Maxaa ku xigay? Gawraca ku xigay dhaha. Gawraci maxaa ku xigay? Xalqigii baa ku xigay ama qasrigii. Marka intaas samayso, xageed aadi? Makaad soo gelaysaa, dawaafka u socota waaka. Marka faidaa goorta xalaqa uu xiro aw qasara ama uu gaabiyo, dakhala Makata, Maka ayuu galaa. Wadaafa wuuna dawaafa, dawaafa rukni buu dawaafaa, dawaafa rukni ayuu dawaafaya la imaanaya. Wa sacaa, sacyigiina wuu la imaan, in lam yakun hadduusan ahayn sacaa kii sacyiga la yimid, hadduusan ahayn, hadduusan horay u hormarsanin, sacyigana wuu la imaan. Wasacaa in lam yakun sacaa, maxaa yeele sacyiguna waa rukni arkaan xaj ka mida, waxaana la shardiyaa in la sameeyo bacda dawaaf. Marka hadduusan horay usoo samaynin oo sacyi bayna Safa walmarwa uusan la imaanin, waxaa weeyaan waa inuu hadda la yimaadaa, dib kala yimaadaa dawaaf maaragta. Dawaaf alquduum gadaashiisa waa samaysan kartaa hadday kuu suura gasho, laakiin haddaadan arrintaas samaynin bacda dawaaf alquduum, goormaad la imaanaysaa? Bacda dawaafi rukni la imo, bacda dawaaf rukni. Dawaaf rukni waa dawaaf alifaada, dawaaf alifaada iyo dawaaf rukni labadaba waa la dhahaa. Wa sacaa, sacyigii buuna ordahaya bayna Safa walmarwa, in lam yakun hadduusan ahayn sacaa kii orday Safiya Marwa dhexdooda. Uma intaa ka bacdi yacuudu wuu soo noqdaa, ilaa Minuu soo noqdaa. Gobolku makayuusan kugu dhicin, sida fiican iska soo bax, ama maalan hadduu gobolka kugu dhacana usoo hoyo Mina, usoo hoyo Mina maaragtay. Marka soo maarata Maka waxa laga bilaabay dawaafkii wixii u horeeyey maalintii sideedaad Minaa la joogay, sagaalaad Carafaa la joogay, habeenkii 10aad xaggee la joogahayaa? Musdelifaa la joogaa. Subaxda 11aad xaggeed camalkaaga hor ka bilaabaysaa? Minaad ka bilowday. Haddana xaggeed kusoo gebagabeen camalkaaga maalinta 10aad? Maka ayaad kusoo gabayno. Dawaaful ifaadihii iyo sacyigii iyo acmaashaasaad la imaanaysaa, acmaashaas ayaad la imaanaysa. Markaa acmaashaa la imaato, iska soo noqo. Ree Maka matiida, xaggee tahay? Ree Minaa tahay, moogtahay, Mina kusoo laabo. Minadaas marka ama ugu badnaan 3 beri la joogahayaa. Wadkuru llaha fi ayaamin macduudaatin, ayaamin macduudaat. Aayadda kale ayaam macluumaad dhahaysa waa maarata 10-ka hore bisha Dilxija, waa bilowga hore. Ayaamin macduudaatna waa saddexda dambe oo 11-ka, 12-ka, 13-ka, maalmahaas ayaa ayaam macduudaat ah. Waaya, uma yacuud wuu soo noqonaya ilaa Mina, Mina ayuu kusoo noqon. Wa haada midkan alramyu ee ganitaanka ah Tuurashada dhagax la tuurtay iyo wadabxu gowraca iyo walxalqu xirashada iyo wadawaafu dawaafku, yusanu waxaa la sunneeyaa tartiibuhaa kamaa dakarnaa, saan soo sheegnay in loo tartiibiyo. Waa ka mogta arami ka bilow, gowrac ku xijisii, xalqi ama xirashada ama gaabinta ku xijisii, dawaafkii la imo. Saa inaad u kala tartiibiso waa sunno, waajib maaha, waa sunnada nabigu uu sameeye calayh salaatu wasalaam. Amaa maxaa kuu banaan? Ma haddaad aragto meeshii buurtii dadku inay wax lagu tuuray, meesha wax lagu tuuray inaadan geli karin, dadku cidhiidhi bay yihiin, iska soco, dawaafkii la imo, dawaafkii sacyigii soo samayso, soo noqo oo markaa maaragtay ramyigii iyo dabxigii iyo xalqigii la imo. Waa heli kartaa haddaad kala hormarmariso, laakiin sunnadu waa maxay? Sidaa u kala tartiibi. Wahada midkan alramyu oo tuurashada iyo wadabxu gowraca oo ku xiga iyo walxalqu xirashada oo midka saddexaada iyo wadawaafu camalka afraad oo dawaafka dawaafulifaadadii, yusanu waxaa la suneeya tartiibuhaa in la kala hormariyo oo la kala tartiibiyo kamaa dakarnaa, sida aynu usoo sheegnay. Wayadkhulu wuu galaa waqtuhaa, waqtigeeduna wuxuu gelayaa. Acmaashan waqtigooda goormuu galaa? Maalinnimadii hadda maarata waxaa sunna, waxaan soo marin inta badan sunnay ahayd, laakiin sida nabiguba calayhi salaatu wasalaam uu yihi kac haweenkii iyo dadkii ducafadii sii hormara, waqtigooda goormuu bilaaban? Bacda nisfi leyl buu bilaaban, bacda nisfi leyl ayuu bacda alfajri ma ah, bacda duluuci shamsina ma ah, waqtigu bilaabanayo waa bacda nisfi leyl. Waa sunnada nabiga alayh salatu wasalaam oo haweenkii lasoo diraa laga qaadan iyo ilmihii iyo wixii dadkii soo raacay. Wayadkhulu wuu gelaya waqtuha, waqtigeeduna wuxuu gelayaa binisfi leylati naxri, habeenka maaragtay maalinteeda wax la gowracayo. Naxriga waa dhundhow iyo gowraci, waa maalinta 10aad ee dadka kalena ay salaada tukanayaan, salaatu ciidkii, xoolihii ay gowracanayaan, carafaysanayaan. Maalinta habeenkeeda ya oo maaragtay niskeeda, niska gadaashiisa ayuu gelayaa. Wayadkhulu wuu gelaya waqtuhaana binisfi leylati naxri, habeenka habeenka leylatu naxriga. Naxriga habeenka waxba lama gowracay habeenkaasi, waxaa laga wadaa maalinimada ka dambaysa ayuu naxrigu imaanayaa, niskeeda ayuu bilaabanaya gelayaa. Wayabqaa baaqi buu ahaan waqtu ramyi, tuurashada waqtigeeda wuxuu baaqi ku ahaan ilaa aakhiri yowmi naxri, maalinta naxriga aakhirkeeda laga gaadhayuu kuu joogahayaa. Walaa yakhtasu dabxu bizamanin gooni kuma aha. Qultu wuxuu ku leey Imaam Nawawi asaxiixu ikhtisaasuhu biyowmi aludxiyati. Ayb, biwaqti aludxiyati wuxuu ku le wayabqaa baaqi buu ahaano waqtu ramyi, maalintaa dhagaxa la tuuranhayo wuxuu kuu joogi karaa ilaa aakhiri yowmi naxri, waa maalinta 10aad, ilaa aakhiri yowmi naxri ayuu kuu joogi doonaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa la weydiiyo, nin baa wuxuu ku yidhi niskii dambaan tuurtay Nabi Maxamedow, inii ramaytu bacda maa amsaytu. Somaali wuxuu noqon niskii dambaan tuurtay oo intaan niskii dambe soo niskii hore ma tuuranin. Nabigu muxuu yihi marka calayhi salaatu wasalaam laa xaraja. Marka maalinta haddaad rabto niska hore tuuro, haddaad rabtana duhurkii tuuro, haddaad rabtona marka dadku ay kala fadhiistaan oo ayna weli qoraxdu dhicin, ya weli ayna qoraxdu kaa dhicin tuuro. Marka adaa khiyaar, maalintaasoo dhan wuu kuu joogaa. Waa maarata sidaa waa sunnadu. Wayabqaa banaanida waa, laakiin sunanimada niska hore waa. Maxaa kuu fiican? Niska horaa kuu fiican. Wayabqaa baaqi buu ahaanhayaa waqtu rami, ganashada iyo dhagax tuurka waqtigiisu ilaa aakhiri yowmi naxri, gowraca maalintiisa aakhirkeeda soo gaarhaya. Walaa yakhtasu goonina kuma aha adabxu gowricu bizamanin, waqti isaga gooniya ma laha. Gowrac waqtiga rabtaa isaga samaysan kartaa buu kuleeyahay, laakiin Imaam Nawawi baa ka daba yimid, wuxuu kuleeyahay qultu asaxiixu, sida saxnimada waxa weeyaan ikhtisaasuhu gowracu wuxuu gooni ku yahay biwaqti aludxiyati, waqtiga udxiyada. Waqtiga udxiyada waad garanaysaan soo ma? Qabla salaad soo ma ahayn? Ayib, ama maalintaaba udxiyada, waxaan jeedaa bacda salaa, bacda salaa. Marka bacda salaad buu soo bilaaban, markaa maaragtay saasaa maaragtay lagu wada hayaa maalinta udxiyada. Markaa ilaa waqtigeeda ayuu ku egyahay. Waqti udxiyana waad garanaysaano, bacda salaa ayuu soo bilaabanaya. Lakiin Imaam Nawawi baa ka daba tegay raximahullah, wuxuu leeyahay ikhtisaasuhu gooni ku noqoshadiisa wey biwaqti aludxiyati, waqti udxiyada ayuuna gooni maaragtay waqtigeeda ayuuna gooni ku noqon hayaa. Wasayaati wuuna inoo imaan doonaa masaladani fii aakhiri baabi muxaramaati alixraam ayuu inoogu imaan doonaa. Wasayaati wuu imaan doonaayo Fii aakhiri baabi muxaramaati alixraam, ixraamka waxyaalihii xaaraanta baabkiisa aakhirkiisa inoogu imaan doonaa, cala sawaabi, sida sawaabka, wallahu aclam. Meeshaasaan marka masalada yaan dib ugu dhiganayna, sheekhu ku yidhi meeshaas inoogu imaan doonaa. Walxalqu marka xiirashadii iyo waawaafu dawaafkii, dawaaf lifaadihi, iyo wasacyu bayna safa walmarwa weeyaan, laa aakhira, aakhir liwaqtiha uma sugnaanin iyaga. Intaad Maka joogto iyo Mino joogto, maalintaad rabta ka samayso iyaga kuwa ya, laakiin ixraamkii baad ku taagnaan ogow haddaadan kuwan samaynin. Rami keliya haddaad samayso oo dhagaxii aad tuurato maalintaa oo aadan ku darin maalan maaragtay gawrac ama xalq aadan ku darin, xalq ama gawrac aadan ku darin, maxaad ahaanaysaa? Muxrim baad ahaanaysaa, soo maa? Ayib, muxrim baad ahaan. Sidaas daraaddeed, laakiin waa kuu banaantaha adiga inaad muxrimka iska ahaato oo aad iska sugto, aad iska sugto waad heli kartaa. Marka iyaga wakti ma laha, wakti ma laha, saas ku leh. Walxalqu maaragtay xiirashadii iyo waawaafu dawaafkii, sacyi bayna safa walmarwa iyo wasacyu orodka, maxaan jeeda wadawaafu dawaaf lbeyt waay, wa dawaaf lifaadihi ama dawaaf ruknigii la dawaafaya Kacbada, iyo wasacyu orodkii la ordahayay Safiya Marwa dhexdooda, laa aakhira, aakhir liwaqtihaa, waqtigeeda uma sugnaanin iyaga waqtigoodu aakhir male, inkastoo ictiraadaad ay jiraan ood sharaxa ka fiirin kartaan, sharaxa ka fiirsada. Marka in dib loo dhigo intuu Ilaahay doonaa kuu banaan, dib inaad u dhigato ayaa kuu banaan. Xataa intaad iska safartay, say qaarkood leeyihiin, ayaabaad maarata mar dambe maarata dawaafka usoo laaban kartaa, sanad iyo 2 sana iyo 3 sana kabacdi ayaa dawaafka usoo laaban kartaa, saasay qaarkood leeyihiin, wallahu aclam. Waidaa goorti qulnaa aan idhaahno alxalqu xiirashadu nusukun camal goonidiisa weey, oo fafacala uu sameeyey ithnayni laba, haddaan idhaahno ya fafacala anigi qoran. Waidaa goorti qulnaa aan idhaahno alxalqu xiirashadu nusukun waa camal goonidiisa oo waa rukni haddaan idhaahno, oo fafacala uu sameeyo ithnayni laba, idinka maxay idin qoran? Fabificli ithnatayn miya? Fabificli ithnayni min alramyi walxalqi wاطawaaf xasala ataxalul. Isku meel bay tegi. Tan hore ii qoran haddaan fasiro, waxaa la dhihi: waidaa goorti qulna aan idhaahno alxalqu xiirashadu nusukun waay, waa camal goonidiisoo rukni ah, oo fafacalo uu sameeyey ruuxii xaajiga ahaa ithnayni labuu sameeyey, labadaasoo min arami tuurashadii, walxalqi xiirashadii iyo waawaafi, saddexdaa laba kamiduu sameeyey. Oo maxay noqon kartaa? Wuxuu sameeyey alramyu walxalq, mehe wuxuu sameeyey alxalqu waawaaf, mehe wuxuu sameeyey alramyu waawaaf, ama maala mehe wuxuu sameeyey alxalqu midaad noqotaba adi saddexa laba kamid hadduu sameeyo, muxuu helahayaa? Xasala wuxuu heli ataxalul alawala, ataxalul xasala waxaa u xasilahaya ataxalulu xalaalowga alawalu hore ayaa u xasilahaya. Waxalla bihi waxaana xalaal u noqonaya allubsu xidhashadii, walxalqu xirashadii, walqalbu cidihi oo laiska guro, intuba xalaal bay u noqonaysaa. Taa uu idiin qoray haddaad tidhaahdana waxaa weyaan alxalqu nusuk fa bificli ithnayni laba samayntood oo min aramyi, labadaasoo min aramyi kamida, iyo walxalqi xirasho, iyo wadawaafi dawaafkii beytka Kacbada la dawaafo, xasala taxalulu ayaa xasilahaya taxalulka alawal ee hore. Waxalla bihi waxaana u xalaaloobay allubsu xidhashadii, dharkii la xidho, iyo walxalqu xirashadii, iyo walqalmu cidiyaho laiska guro. Wakada waxaa lamid a asaydu ugaarsigii iyo wacaqdu nikaaxi fi ladhari. Qultu Imaam Nawawi wuxuu ku le aladharu laa yaxilu xalaal ma noqonayo caqdu nikaaxi, wallahu aclam. Marka xajku wuxuu leeyahay taxalul awal iyo taxalul thaani, qabsadaya, waa inaad kala fahantaan. Taxalul awal waxaa weeyaan maalinta dadka tegey wayba arkeen, markaad buurta tuurato oo haddii xoolo aad wadatayna xoolihii maaragtay la gowraco, ama ma ahe aad timihiiba iska xiirto, kaba soo qaad xoolihii waxaa waajib kuguma ahayn, meeshii reed baad dhagaxi ku tuutuurtay, dhagaxi markaad tuutuurtay tintii baa iska xiirtay, meeqa camal baad samaysay? Laba soo maa? Labaad samaysay. Labada markaad samaysay waxaa kuu banaan dharkii goyaalka cadda iska dhig meesha degan intaad ku laabato ama meel gooni isu taagto, labadii go'al cadad iska dhig aad guntanayd, khamiiskaagii iyo sarwaalkaagii ama macawstaadii wixii aad xidhan jirtay iska xidho, cadarkii marso, weliba inaad cadaraysatiyo sunno waay. Caaisha waxay leedahay waa inuu cadarayn jiray xilligaasoo kale nabiga alayh salatu wasalaam. Marka taxalulka marka maxaa la yihahdaa? Taxalul awal. Marka wax walbaa xalaal kuu noqon ilaa nikaax mooyeen, ilaa maaragtay Nikaax mooyeene wixii kaloo dhan ayaa xalaal kuu noqon qowlka raajix. Laakiin qowl baa wuxuu leeyahay wax walba xalaal u noqonaya, lakiin qowlka saxiixa ee Imaam Nawawi dooranaya waa maxay? Nikaax inuu wax guursado ama xaaskiisii uu u galmoodo xalaal ma noqonayo ilaa midkii saddexaad uu ku daro. Ilaa markaa oo nikaaxa iyo axwaashiisu ama arrimihiisu ay xalaal kuu noqonayaan waa markaa saddex samayso, markaa saddex samayso iyo xalaal kuu noqon, laakiin laba xalaal kuguma noqonayaan. Saasuu Imaam Nawawi isagu rajaxahayaa. Waayahay, xasala taxallulu buu hela alawalu, waa kii hore. Waxalla bihi, waxaana xalaal u noqonaya allubsu, xidhashadii dharkii caadiga la xidho, qamiisyadii iyo wixii lamida. Walxalqu, xirashadii tintoo layska xirana xalaal bay noqon. Walqalmu, cidiyihoo layska gooyana xalaal bay noqon. Wakada waxaa lamida asaydu, saydkiibaa maaragtay isagana ugaadhsigii ayaa xalaal noqon. Wa caqdu nikaax, inuu gabadh guursado ama islaan guursadana xalaal bay u noqon fil adhari. Jimaac ma aha, jimaac ma aha. Waxaa laga hadlay wax ma guursan karaa. Saan ogsoona xadiidka nabiga alayh salatu wasalam Cuthmaan ibn Cafaan uu warin jiray, ninku markuu maarata muxrim yahay guur loomaba ogolayn, soo maha? Inuu wax guuriyo ama laga guuriyo ama wax guursado lamaba ogolaynba. Marka laakiin markuu laba sameeyo gabadh wuu mehersan karaa buu leeyahay madhabka qowlka hore. Qowlka labaad, qultu, wuxuu ku leeyahay aladharu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay ka daba taga, wuxuu weeyaan qowlka xooga badan, laa yaxilu, xalaal ma noqonayo caqdu nikaax, nikaax inuu sameeyo gabadh loo guuriyo ama isaga uu wax guuriyo la wakiisho xalaal ma aha ilaa uu dawaafka la yimaado, saddex sameeyo. Marka nikaaxa wixii ka soo hadho dhan baa xalaal kuu noqon markaad laba samayso. Nikaaxa iyo wixii maarata uu watana goormuu xalaal kuu noqon hayaa? Markaad saddex samayso, markaad saddex samayso. Wallahu aclam. Waida facala, markuu sameeyo athalitha, midka saddexaad, xasala, wuxuu helaya ataxalul athaani. Maxaan ujeedaa? Waidaa goorti facala uu sameeye athaalitha, kii saddexaad, xasala, waxaa xasilayo imaanaya ataxalulu, taxalulkii athaani ee labaad. Waxalla bihi, waxaa u xalaal u noqonaya baaqi lmuxaramaati, wixii xaaraanta ahaa oo dhan ee soo hadhay intii lasoo sheegay mooyeen oo dhar inti kii hore maxaa xalaal kuu noqday? Dharka ood qaadato, tintood iska xiirato, cidihood iska gurto iyo ugaadhsigii, intaas xalaal kuu noqday, moogtahay? Maxduuraat alixraamna waan gaari doonaa, ama waxyaalaha ruuxa ama muxaramaat alixraam ayaan gaari doonaaye. Marka markuu laakiin marka midka saddexaad sameeyo wax walbaa xalaal u noqon haya, xajki waa ka dhamaaday macnihiis. Waxalla bihi, waxaa xalaal ku noqonay baaqi muxaramaat, waxyaalihii muxaramaadka ee xaaraanta ee soo hadho dhan ayaa xalaal u noqonaya. Faslun. Waay, middan waa Mine iyo axkaamteeda. Saddexda beri ama labada beri, dadka qaar laba beri bay joogaan, qaarna saddex. Wadkuru llah fi ayaamin macduudaatin faman tacajala fi yowmayni falaa isma caleyh waman ta'akhara falaa isma caleyh. Ninkii saddex ka dhigtana waa u bannaan tahay, ninkii laba kusoo dhamaystana waa u bannaan tahay. Axkaamteeda waa ka marka. Idaa goortii caada uu soo noqdo ilaa Mina, Mina goorma lagu soo noqon? Ya markii dawaafka lasoo sameeyo soo maaha? Oo maalinta 10aada ayaa Mina lagu soo noqon. Marka waxaa la rabaa inaad durbo kusoo noqoto oo iska joogto maalinta, oo maalan maaragtay habeenkii iyo maarata maalintii dambe ugu yaraan aad intaa joogto oo dhagaxyo badan tuurtuurto, oo maalin walba saddex meelood baad wax ku tuuraysaa min toddoba dhagax. Maalin walba 21 dhagax baad tuuri. Maalin walba meeqaad tuuraysaa? 21 dhagax. 3 beri marka haddaad tuurto maxay noqonaysaa? 63 miyay noqon? Ha, 63 saddex maalmood tuurato. Haddaad 2 maalmood tuuratana toddoba baad ka goyn. Idaa goorta caada uu soo noqdo ilaa Mina, Mina uu soo noqdo ilaa Minan, baata wuu baryaa, bihaa Mina ayuu baryaa, leylataya tashriiqi, tashriiqa maarata hilbawaradka labadiisa habeen. Saddexduna way daba socotaa. Isaga hadda labunbuu ka cabiray, inta u yarbu sheekhu kaaga cabiray, saddexna way noqon kartaa. Waramaa wuuna tuurtaayo kula yowmin maalin la arkaba ila aljamaraati buu gananayaa athalaati ee saddexda ahaa. Kula jamratin meeshii la arkaba muxuu ku tuuri? Sabca xasayaatin. Jamaraadka waa inaga nidhi ama meeshaa lagu urursan yahay ama waa dhagaxyada yararka isu yimid. Meesha buur kasta wuxuu ku tuuran hayaa toddoba dhagax. Kula jamratin buurtii la arkaba wuxuu ku tuuran hayaa sabca xasayaatin, saddex maarata toddoba dhagax. Midda horaa tuuran, bacda duhur buuna bilaaban. Markaad midda hore tuurato waad ka yar dhaqaaqi oo waa ducaysan. Midda labaad baa tuuran, waad ka yar dhaqaaqi oo waa ducaysan. Ta saddexaad markaad tuurato iyada ma ducaad samayni? Maya, nabigu ma samayn, uu ka socda, ka soco adna. Marka maalin walba saddexdaa buurood sidaa samee. Waidaa goortii ramaa uu gano alyowm athaani, maalinta labaad markuu tuurtana oo waaraada uu damco annafra, bixitaan uu damcaan qabla guruubi shamsi, jaaza waa bannaan tahay. Wasaqada waxaa ka dhacahaya mabiitu leyla, habeenkii baryadeeda athaalithati ee saddexaad, iyo wa ramyu yowmiha, maalintaa tuurashadeediina way ka dhacahayaan.
Faman tacajala fii yowmeyn waay. Markaad 2 maalmood tuurato oo bacda duhur baa la tuurtay, aad tuurato, hore isaga dhaqaaqdood ma ka gasho, habeenka saddexaad baritaankeeda wuu kaa dhacay. Maalintaas 13aad ramyigii aad samayn lahaydna wuu kaa dhacay, oo waa aayadda faman tacajala fii yowmeyni falaa ithma caleyh. Ayib, laakiin hadduu gobolku kuugu dhaco meeshaas, hadduu gobolku kuugu dhaco, maxaa waajib kuugu noqon? Inaad baridaa oo maalintaas saddexaadna aad sugtaa oo bacda duhur aad tuurataa, saasaa waajib kugu noqonaysa. Waka waidaa goortii ramaa uu gantoo tuurto alyowma maalinta athaaniya ee labaad, wa araada uu damco annafra bixitaan qabla guruubi shamsi, qoraxdu intayna dhicin ka hor na uu baxo, jaas. Horta arrintu waa bannaan tahay, xugun ahaan waa bannaan tahay inuu maalintaa labaad qabla guruubi shamsi uu iska baxo. Wasaqada hadduu baxo, waxaa ka dhacahaya mabiitu leylati, habeenka baritaankiisa, athaalithati ee saddexaad, xugun ahaan way ka dhacdo, waajib kuma aha. Wa ramyu yowmiha, maalinteeda tuurashadeedana, maalinta 13aad weeyaan, tuurashadeeduna way ka dhacaysaa. Fain lam yanfir hadduusan bixin, fain lam yanfir fada loos dhabo waayahay, fain lam yanfir hadduusan bixin xataa garabat, ilaa qoraxdu ka dhacdo uu iska joogay, maalintii 12aad buu tuurtee gabalka Mina ugu dhacay, wajaba waxaa waajibahaya mabiituha, baritaankeedu waajib weeye. Wa ramyu lqadi, beri inuu tuurtana waajib waay. Inuu baryaa waajib bay noqon, inuu maarata berri soo tuurtana waajib bay noqonaysaa. Wayadkhulu wuuna galaa. Waa masalo kale oo buurahan saddexda goormaa la tuuran, goormaa la tuuran hayaa. Wayadkhulu wuxuu galaa ramyu tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa la yihahdo, hilbawaradka ama hilbiga la qalajisto oo la angejisto, maalmaha tuurashadooda waxay bilaaban bizawaali shamsi bay ku bilaaban, qoraxda markay zusho. Xilliga duhurka waa inaad gaadho, ama tuka ama ha tukanin, xilliga duhurka waa in la gaadho. Lakin maxaa fiican oo sunnaa? Salaadii duhur iyo casar israaci, kabacdi meesha soo aad duhur iyo casar israaci, maalmaha hana ka bixin. Ayib, haddaa badbaxdo wuxuun dan yeelatana kusoo noqo, durbo kusoo noqo, kusoo noqo Mina un iska joog maalmaha. Waayahay, wayadkhulu wuu galaa ramyu tashriiqi, ayaamu tashriiqi ganashadeeda, buuraha la gananayo, wuxuu ka bilaaban oo gelayaa bizawaali shamsi, marka qoraxda zuusho, waqtigii duhurka la gaaro. Wayakhruju wuunu baxayaayo biquruubiha, qoraxda hadday kaa dhacdana uu kaa dhamaaday. Waqiila qiil wuxuu leeyahay yabqaa baaqi buu ahaanayaayo ila alfajri, ilaa waagi uu ka baryahayo ayuu baaqi ku ahaana kuu joogaya. Qiil baa sidaa leh oo maaragta saasuu leeyahay qiil. Wayushtaradu waa la shardiyaa ramyu sabci, toddobadii tuuritaankooda la shardiyaa, waaxidatan waaxidatan loo tuuro. Maxaa la diidan yahay? Toddoba dhagax intaa soo qaada hal mar inaad ku saydho, ma ramyi bay kuu noqon midda? Waa maya, kow unbaa laga xisaabay, saa culimadu sheegaan oo sharax ku qoran. Toddobadii dhagax baad hal mar isla tuurtay, hal dhagax baa laga soo qaaday. Haddana waa lix dhagax baa kaa maqan weli, lix dhagax baa kaa maqan. Marka maxaa la rabaa? Kow, laba, waaxida bacda waaxida, saddex, afar, takbiirtuna ha socoto, bismi llah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, toddoba jeer ayaa la rabaa, waaxida bacda waaxida. Waayahay, wayushtarad waxaa la sharda ramyu asabci, toddobadii tuuritaankooda, waaxidatan waaxidatan. Wa tartiibu ljamaraatina waa shardi iyadana, oo xagee laga bilaabayaa? Jamrat suqra midda la yihahdo, xagga Mina soo xigtaad ka bilaabi. Wustaa baa ku xigta, midda dhexda ku jirta. Caqaba ama kubra midda la yihahda u dambaysa, xagga u xigta Maka. Maki iyo waxay kala reebtaa midda waa xuduudda Maki iyo Mina ayay ku egtay. Marka saddexdood saasaad u tuuranaysaa. Xagga hoose inaad marto ka tuuratana sunnada nabiga saas ahayd calayhi salaatu wasalaam, sunnada nabiga saasay ahayd. Waxaa kaloo shardi ah wa kownu lmarmiyi, waxa la tuuraya xajaran, dhagax inuu yahayna waa shardi. Haddaad caro soo kukusati iyo haddaad dahab ku tuurti iyo haddaad macdan kale ku tuurti iyo kaama gudayo. Waxa tuuraysa maxaa shardi ah? Inuu dhagax yahay. Wa kownu lmarmiyi, waxa la ganaya heshiisa, xajaran dhagax yahayna waa shardi. Wa an yusamaa, waa in lagu magacaabo ramyan, ganitaan. Meesha maxaa la diidan yahay? Intaad kor istaagto inaad ku shubto lama ogola. Ramyan waa inaad soo tuurtuurto, ama u dhowow ama ka fogow, laakiin waa in la leeyahay ruuxan waxbuu tuurayaa, waxbuu tuuraya. Waa kala laba wixii intaan qaado aan dhagaxi mid dhigo, haddana mid dhigo, haddana mid dhigitaan iyo tuuritaan soo kala laba ma. Marka waa in tuuritaan la helo. Waa an yusamaa, waa in lagu magacaabo ramyan, ganitaan iyo tuuritaan waa in lagu magacaabo. Falaa yakfi ma kuma filaba alwadcu. Masaladan marka tafriiceed waa kaa. Falaa yakfi ma kuma filo oo alwadcu hadduu dhigo dhagaxii buu soo qaaday, uu dul saaray.
Ku kalu soo qaaday wuu dul saaray, ku kalu toddobadii wuu dul saaray. Ma rami bay u noqon? Maya, rami baa la rabaa. Wasunatu, sida sunnadaana waxaa weeyaan an yarmiya inuu gano oo biqadri xasal khadfi, baalkan finiinka ee quruurixiisa qadarkiisa wax la eg waa inuu ganaa waayo. Finiinka waxa weeyaan baalkan ay faraha dadku ku qabtaan, ama saa u tuuraan ama saa u tuuraan ama qori ha ka tuuraan, dhagax yare kukuusan in waaweyneyn ee fartaada maaragtay inteedan laga yaabo inuu leegyahay saa u tuuri kara, saasaa sunna ah. Wax ka yar roon roon haddaad tuurtana iyadana uu kaa gudubay culimada, laakiin maca alkaraaha. Laakiin maxaa fiican? Dhagax inuu yaryar yahay. Meeshana dadkaa ku badan, dad dhagax weyn soo qaadato oo aad tuurto ruux ku dhaco, maxaad u malayn ya? Weliba dad qaar baa xoog wax u tuuraya oo dhagaxi tuuraya, waxay aaminsan yihiin shaydaan inuu meesha fadhiyo, shaydaan ay tuurayaan, markaase wax walba la dhacahayaan, xataa kabahooda way ku tuurayaan. Waad arkaysa kuwa kabihii ku tuuraya kaga yimid. Marka waxa weeyaan dhagaxu ha yaryaraado oo maaragtay digirtoo kale, digirta waaweyn saasoo kale ha noqdo. Wasunatu an yarmiya inuu gano waayo biqadri xasal khadfi, finiinka maaragtay quruurixiisa wax la eg. Walaa yushtaradu, lama shardiyo. Masalada waa muhiim dambe, haddoo kale waaba muhimba, maxaa yeele hadda god baa loo sameeyey, moogtahay. Walaa yushtaradu, lama shardiyo baqaau lxajari, dhagaxa joogitaankiisa inuu baaqi ku ahaado filmarma, meeshii lagu tuuray. Meesha aad ku tuurtay dhagax inuu kusii jiro shardi maaha. Dhac markaad ka siisay hadduu ka soo boodo, ad ma heshay mise maadan helin? Waad heshay. Hadduu ka soo daatana waad heshay. Adiga meesha un ha ku dhaco ama ha kusii jiro ama ha ka soo baxo, adiga taa shuqul kuma lihid. Walaa yushtaradu, lama shardiyo baqaau lxajari, dhagax baaqi ahaanshihiisa fi lmarma, meesha lagu tuuray inuu baaqi ku ahaado. Waxaa kaloo la shardinin walaa kownu raami, midka tuurahaya ahaanshihiisana shardi ma ah, khaarijan inuu yahay mid ka baxsan can iljamrati, meeshan la tuuray, buurtan yare la tuuray inuu ka baxsan yahay lama shardiyo. Isagoo dul maarata dusha ka saaran buu tuurtuuran karaa oo dhac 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 ku siin karaa. Hadda laakiin ruuxii galo wuu ku dhiman baa u malayn ya. Marka hadda lama geli karo, marka oo meesha waa la sameeyey oo god samaysan oo maarata ruuxii galaba khatar uga. Walaa kownu raami, midka maaragtay tuuraya ahaanshihiisana lama shardiyo inuu yahay khaarijan mid ka baxsan can iljamrati, buurta ka baxsanna waxba shardi maaha. Waman ruuxii cajaza ka cajiza can iramyi, inuu soo tuurto ninkii kari waayo, maxaa laga rabaa? Istanaaba, naaib buu samaysta, warnihu kac iga soo tuur bidha, walow maarata ujraba ha bixiye. Ayib, ruuxa ka soo tuuraya ma ruux maarata xalaal ha noqdo ama ruux muxrim, mid doonaba ha noqdo, maxaa inaamada xajku way iska bannaan tahay. Sidaasoo kale qeyb kamida in maarata iyadana waa iska bannaan tahay. Cajzigu wuxuu noqon karaa waa jiro, wuxuu noqon karaa ruux la xidhay markii maalintii xajka maalintii 10aad aad samaysay, maalintii 11aad lagu xidhayba. Marka maxaa kuu dhiman? 3 beri dhagaxood baa kuu dhimanaa, moogtahay. Saddex beri dambe waxa loo jooga meesha waaba un dhagaxa unbaa loo joogaa iyo baritaanka iyo waxaas. Marka haddiiba la xidho ruuxii xabsi la geliya ka waran, ruux kale ka tuuri kara, ruux kale yaa ka soo tuurtuuri kara. Hadduu jirado kici waayana waa saas oo kale, oo meesha ma gaari kara, hebelow kacay ka soo tuurtuur, waxba dhib ma laha. Waman cajaza, ninkii cajiza can irami ka cajiza, istanaaba, naayib buu samaystaa, naayib buu dalbahayo. Wadaa goortii taraka uu ka tago ramya yowmin, maalin saddexdii maalmood mid kamida ayuusan tuuranin, maalinta koobaad ba ka soo qaad ee 11aad inuusan tuuraninba, tadaarakahu wuu haleelaayo fii baaqi alayaami buu ku haleelaa fi ladhari, maalinta dhagaxeeda maalmaha kale ku darahayaa. Maalinta labaadba hadduu rabo meeshu maalan maarata saddex meelood oo min 7 21 tuuri lahaa ayuu wuxuu ku darahayaa 21 kale ku darahayaa, 21 kale yuu ku darahayaa, maalmihii kale yuu ka dabageynhayaa, camdan iyo sahwan miday noqotaba, saas leeyahay culimadu, miday noqotaba. Maxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadkii oo rucaadda xoolaha iyo wax la joogay iyo dadkii biyaha dadka waraabinayay ayuu saa u ogolaaday. Marka arrintan tan kalena dadkan kalena qiyaasan calaa dalika weeyaan bay leeyihin, qiyaasan calaa maadaama ahlulacdaarkii oo dadkii xoolaha dhaqahayey iyo dadkii maarata dadka biyaha waraabinaya, xadiidka waad garanaysaan soo ma, loo ogolaaday inay 2 maalmood hal maalin tuurtaan, dadkii kalena waa lamid qiyaasan calaa dalika, saasay leeyihin shaaficiyadu. Waidaa goortii taraka uu ka tago ramya yowmin, maalin tuurashadeed, tadaarakahu waa ka daba taga, waa haleelaa. Oo goormuu haleelayaa? Fii baaqi alayaami, maalmihii kale ee soo hadhay, fi ladhari, qowl kale ka soo horjeeda. Walaa dama, waxna dushiisa dhiig ma aha. Wailaa hadduu sidaa yeeli waayo oo maalin dhan ay ka tagto, fa calayhi damun, dhiig baa ah. Hadduusan ka daba tegin oo camalkaa uusan samaynin, maalmihii kale dhexdooda uusan samaynin, dhiig baa maaragtay dushiisa ah. Dhiigaga oo maalan fuqahadu ay sheegaan kutubulfiqi oo xajka dhexdiisa qaar waxa weyaan ama qur-aanka ama sunnada si cad u caddeeyey.
Qaarna ma ayna sheegin sunnada iyo Qur-aanka midna laguma sheegin si toosa, laakiin Ibnu Cabaas radi Allahu canhu ayaa wuxuu yidhaahdaa: "Man taraka nusukan facalayhi damun", dhiig baa laga rabaa. Kaasay deliishadaan, qowl saxaabigaas ayay deliishadaan. Imaam Maalik baa warinaya iyo Bayhaqi iyo kaasay deliishanhayaan. Waayahay, wailaa facalayhi damun, dhiig baa ah. Walmadhabu, sida madhabka waxaa weeyaan, takmiilu dami, dhiigu inuu dhammaystirmahayo, fii halaai xasayaatin, saddex dhagax hadduu ka tago, saddex dhagax hadduu ka tago oo tadaaruki waayo, waxaa weyan maxaa lagu yeelanayaa? Dhiig baa lagu yeelanayaa. Saddex dhagax waay. Ayib, maxaa yeelay ismuljamci maxaa ugu yar kolkii xagga naxwada iyo luqada la joogo? Jamc maxaa ugu yar? Saddex soo uguma yaraan jirin. Saddex markaa dhagax hadduu ka tago, waxa weeyaan maaragtay dhiig ayaa lagu yeelanhayaa. Ayib, marka maalan meeshan maarata qaarkood sida Muqni Muxtaajka kale waxay ka cabiraan in maaragtay ikhtiyaarkii iyo maalan wujuubkii iyo loo kala qaaqaado, ikhtiyaarkii iyo wujuubkii iyo loo kala qaaqaado. Walmadhabu, sida madhabka waxaa weeyaan, takmiilu dami, dhiiggu inuu kaamil noqon hayo, fii halaai xasayaatin. Masalada sheegay masale horan soo marray ahayd, masaladii hore oo ramyiga ayay ahayd, ma ahtan tu kaloo inoo imaan doonta miyay ahayd midaan ku khalday. Walmadhabu, sida madhabka waxa weeyaan, takmiilu dami, dhiiggu inuu dhammaystirmahayo, fii halaai xasayaatin, saddex dhagax ninkii ka taga dhiig ayaa laga rabaa. Saddex dhagax wixii ka yar ninkii ka tagana, shuraaxda idiin qoraysa fiiriya. Laba dhagax haddaad ka tagto ama hal dhagax, waxay leeyihin halkii dhagax waa hal mud, dhagaxii kalena muxuu noqonayaa? Hal mud. Laakiin ma saddex gaadha, hadday saddex kaa dhiman tahay maxaa lagugu yeelanhayaa? Dhiig baa lagu yeelan. Saas macna. Waidaa goortay araada uu damca alkhuruuja, bixitaan, min Makata, Maka uu ka baxo hadduu damcana, taafa wuu dawaafaa, lilwadaaci buu u dawaafaa, tawaafa lilwadaac. Hadduu damco inuu Maka ka baxo, iyada waxaa laga rabaa dawaafulwadaac ayaa laga rabaa, dawaafulwadaac ayaa laga rabaa, dawaafulwadaac. Waidaa araada hadduu damco alkhuruuja, bixitaan, min Makata, Maka inuu ka baxo hadduu damcana, taafa wuu dawaafaayo, lilwadaaci, dawaafulwadaaci buu u dawaafaa. Xugun ahaana qowlka raajixa waajib waay. Maxaa yeelay nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu amray, amara annaasa an yakuuna aakhira cahdihim bilbeyti, saasuu amray nabiga sal aakhira cahdihim bilbeyt ayuu amray. Ilaa nabigu wuxuu ka fududay haweenka caadada iyo waxa ay ku dhacdo, kuwaan baa laga rabin. Walaa yamkuthu, mana sii joogo oo bacdahu, bacda dawaafi alwadaac sii joogi mahayo. Xaramka waa inaad ka baxdaa, laakiin gobolku hadduu xaramka kugu dhaco, waagu kugu baryo, sii joogto, maxaad ku noqoni? Dawaafulwadaaci baad ku noqon. Xuduudulxaramka waa inaad ka baxdaa haddii kale. Haddaad laakiin xuduudda xaramka xagga kale ka marto, waxba dhib ma laha iyada. Masaajidka Tanciimba haddaad gaadho, xagga u yar gaadho, Madiina u baxdo ama xaggan Jidiya isaga baxdo, iyada waxba dhib ma laha. Laakiin xuduudda xaramka haddii aad kusii nagaato, sii joogto, maxaad ku soo noqon? Dawaaf wadaaci baad kusoo noqonaysaa. Walaa yamkuthu, mana sii jooga, bacdahu, wahuwa waajibun waay. Dawaafulwadaac waa waajib. Yujbaru, waxaa lagu kabaa, tarkuhu, tagitaankiisa maxaa lagu kabahayaa? Bidamin, dhiig baa lagu kabaa. Wa fii qowlina sunnatun waaye, laa yujbaru, waxba laguma kabo. Qowlka raajixna waajib waaye, oo xadiidka nabig alay salatu wasalaam amarka wujuub buu faa'iideeyaa. Faidin awjabnaahu, haddaan waajibino oo fakharaja uu baxo, bilaa wadaacin buu baxay, waa waajib haddaan dhahnaba. Labadan qowl, qowlkaa hore haddaan qabsano waajibka dhahay, waana qowlka raajixa ah, qowlka raajix inuu waajib yahay wey. Fain awjabnaahu, haddaan waajibno dawaaf wadaaci oo fakharaja ruuxii uu baxo xaajigaha, bilaa wadaacin buu baxay, wacaada wuuna soo noqdo, qabla masaafati alqasri, masaafadii salaada loo gaabinhayay intuusan gaadhin horteeda soo noqday, saqada damu, dhiig uu ka dhacaya. Wuu baxayba markuu socday maalan 30 kilomitr ama 40 kilomitr ayuu soo noqday oo yihi dawaaf wadaaci baad ka soo tagtay, markaasuu la yimid. Wax dhiiga miyaa laga rabaa mise lagama rabo? Waxba dhiig lagama rabo, waxba dhiig lagama rabo. Haddii masaafat alqasri uu gaadha wuu inoo sheegi doonaa, isaga inoo sheegi doonaa. Fakharaja, wuu baxay. Maarata waxaan ujeedaa, fain awjabnaahu, haddaan waajibino oo fakharaja ruuxii xaajigaa uu baxo, bilaa wadaacin, maarata wadaac la-aan buu baxay, wacaada wuuna soo noqday, qabla masaafati alqasri, qadarkii salaada loo gaabinhayo, masaafadii salaada loo gaabinhayo horteedu soo noqday, saqata damu, dhiigu wuu dhacaa. Aw bacdaha, bacda masaafati alqasri, intuu 70 dhowr kilomitr gaadhay ama 80ba gaadhay ayuu maarata soo noqday, falaa cala saxiixi, sida maarata saxiixa. Middaa hore khilaaf ma lahayne, midda dambaa maxaa galay? Khilaaf baa galay, khilaaf baa galay oo maarata dawaafkii ayuu ka tegey, markaasuu wuxuu soo noqday bacda masaafati alqasri buu soo noqday, falaa sidoo kale cala saxiixi, iyadan dhiig ma laha, dhiig ma laha, saasuu ku leeyahay.
Waayahay, maaragtay maxaa wax kale ma idin qoran idinka? Saqada damu, dhiiggii baa dhacay, oo bacdaha bacda almasaafati alqasri baa maaragtay yaa maaragtay yuu soo noqday. Falaa cala saxiix, marka dhiiggi kama dhacahayo midda dambe. Falaa cala saxiixi, dhiiggi kama dhacahayo. Ee dhiiggi waa lagu leeyahay, maxaa yeelay safar dheer buu galay, xukmuliqaamana wuu ka baxay, saas way macnaha. Falaa dhiiggu maarata wuu ka dhacay maahe, waxa weya dhiiggii kama dhacahayo, dhiiggu kama dhacayo falaadan, saasaa laga wadaa. Qowl baa wuxuu le wuu ka dhacahaya. Walilxaa'idi, gabadhii maarata caadada qabtay waxaa u banaan annafru, bixitaan bilaa wadaacina iska baxda, iyadu waa u bannaan tahay. Maarata nabiga cudurdaarkaa siiye gabdhihiisii uu qabay mid kamida waa kii uu ku dhici jiray oo maarata oo la yidhi dawaaf wadaac unbaa u dhiman, wax kale. Kolka hore nabigu wuxuu moodaya ina dawaaf ifaadiyi wax u dhiman yahay. Marka dawaafka ifaadidii ma samayso, ha way samayso, marka ina kiciya bur, marka waxba dawaaf wadaac dhib ma laha iyada taasoo kale. Waaya, marka dawaaf wadaacana xaj unbaa iska leh, cumro ma laha, cumrada iyo dawaaf wadaac ma laha. Wayusanu, waxaa la suneeya, waxyaala sunan ayaa jiro marka xajka maarata lagu dhex jiro ama la bogaba. Shurbu maai zamzama, biyaha zamzamka cabitaankooda ayaa sunno ah. Inta aad xajka joogto biyaha cab oo maarata meeshaad ku aragtaba ka dharag. Nabiga alayh salatu wasalaam maalintaasoo kale maarata aad buu u cabay biyaha, waana biyo mubaaraka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, inaha mubaarakatun inaha tacaamu tucmin ayuu nabig alay slam, shifaau maarata suqmin xadiid kale ayaa ahaa. Marka adiga maa zamzama limaa shuriba lahu weeyaane, adiga maalinta niyada hagaagso biyaha wixii loo cabo oo adduunyaha u cabine, bal xagga aakhiriya diinta iyo u cab, ilaahay inuu maarata ku waafajiyo. Laakiin ilaahay inuu xoolaha ku siiyo oo diinta kuu maarata maalka kuu badiyo, taa ha u cabin, taa ha u cabin. Ibn Xajar qisadiis waad garanaysaan. Wuxuu yidhi biya maa zamzam baan cabay bur taariikhdiis marka laga sheekeynhayo, waxaana u cabay Imaam Dahabi oo kale inaan noqdo, ila isaga Dahabi baa ka horreey moogtahay. Marka Dahabi oo kale noqdo waaba kasii daray buu maarata, waan kasii xifdigii wixii waa kasii badiyey. Marka biyaha maa zamzam lima shuriba lahu waay, waa wixii loo cabo, caafimaadkaagii iyo diintaadii iyo aakhiradaadii, iimaankaaga ilahay inuu ku ilaaliyo, qalbiga kuu dahiro, sidaa u cab. Waxaana la rabaa inaad ka dharagto maalintaas, ka dharag si fiican uga dharagto. Maxaa yeelay xadiidku muxuu ahaa? Maarata munaafiqu ma karahay soo maha inuu maarata tadaluca, waxaa lahay inaad feedhaha ka buuxsato. Marka munaafiqiintii dadkaas ma karahayaan biyahaas maarata inay saa uga dhargaan. Wa ziyaaratu qabri rasuuli llahi sala allahu alayh waaalih wasalam baa la sunneeya bacda firaaqi alxaj, xaj markuu ka dhamaado kabacdi. Lakin masale mukhtalafa culimmada, wasaxiixuna waxaa weeyaan qabriga nabiga lama ziyaaranaya, masaajidkiisa la ziyaaran qabriga, lakin waa mas'ala mukhtalafa bayna alculamaa. Qaar baa leh waa loo qasti karaa nabiga qabrigiisa in lasoo ziyaarto, waa loo qasti karaa. Laakiin xadiidku muxuu ahaa? Laa tushadu arixaalu ilaa ilaa halaati masaajida. Marka qasidkaagu ha ahaado inaad masjidka nabiga soo ziyaarato iyo meelihii Madiine macaalimteedii soo ziyaaro, sida maalan maarata shuhadaa Uxud iyo masjidka Qube iyo meelaha noocaas oo kalea tag. Amaa qiblataynka ay dadka qaar geeyaan, masaajidka qiblataynka yidhaahdaan ay dadka geeyaan, isaga waxba kuma soo aroorin, wax ku soo arooray ma laha. Waayo qiblataynka sida saxdana isaga maba ahaynba, oo masjidka qiblataynku oo salaada dadku ay iswareejiyeen isaga maba ahaynba. Marka adiga meelo kooban weeye oo nabigu uu ziyaaran jiray calayhi salaatu wasalaam Madiina. Haddaad soo ziyaarato masjidka nabiga uu ku jiro, waxba xoog badan yahay, inkastoo culimada qaarkood ay qabaan. Hal xadiidka nabiga wuxuu laa tushaddu rixaal, akhriya kitaabka Ibnu Taymiye iyo aimada wax ka qortay akhriya. Waayo wa ziyaaratu qabri rasuulillaahi baa la sunneeyaa buri sala allahu alayh waali wasalam bacda firaaqi alxaji, xajka markuu ka dhammaado kabacdi in la soo siyaartana iyadana sunno weeyaan, saasuu leeyahay. Waqti ma la gaadha? Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Intan insha allahu maantii berri baan qaybsanana casarkii iyo berri jumcada.